Waxaan leeyahay inta ka soo qayb gashay ee safarka soo gashay ee bandhigga bugaagta ka soo qayb gashay, waxaa leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada caasimadda Galmudug. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin safarkiina iyo socodkiina aad nagu soo gaarteen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Gurigiinni baad timaadeen, laakiin inaad gurigiinni timaadeen, safar muhiimana soo safarteen, bulshadiina la soo wadaagteen aqoonta iyo akhriska iyo qorayaasha ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Gurigiinni aad joogtiin, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo tiimkii qabanqaabayaasha bandhigga bugaagta oo uu hogaaminayey Maxamed Mukhtaar, qorayaasha, akhristayaasha iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Inaad waa mahadsan tihiin sida munaasabadan aada iyo aadka u xambaarsan xigmadda iyo aqoonta badan, intii ka soo qayb gashay, intii maskaxda dhalaalisay, shiishay, soo qorayaasha ah, intii akhriska ka soo qayb qaadatay ama ka soo qayb gashay, intii gacan ka geysatay, in dhammaantiin waa idin mahad celinaynaa. Mar kale waa sanadkii labaadaan leeyahay, isleenahay ha sanadkii labaad weeye. Insha Allahu sidaasay ku socon doontaa. Sanadka dambena waa idin sugaynaa iyadoo bugaagtan iyo qorayaashan ay soo qoreen iyo kuwo ka sii badanba lasoo diyaariyey ayaan sugaynaa insha Allah. Waxaan leenahay mar kale waa mahadsantihiin. Intaas kadib runtii halkan in lagu ay ku kulmeen qorayaasha iyo akhristayaasha kaliya maaha, waxay ka turjumaysaa, ay sheegaysaa markii laga yimaado dood cilmiyeedkan, aqoontan, qorayaashan, nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanadeenna oo aan isaga mahad celinay dhammaanteed iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan leenahay runtii bugaagta iyo akhrisku wax weyn bay ka bedeli doontaa dhaqankeenna iyo nolosheenna. Waxay dadka tusinaysaa meesha laga yimid bugaagtan in badan oo ka mid a iyo meesha aan u soconno. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Galmudug meel ay joogtaba aan aad akhriska aan aada ugu dadaalno. Qorayaashana waxaan leenahay soo saarka wixii lasoo maray iyo meesha loo socdoba soo badiya oo sii kordhiya insha Allah. Innagana waxaan leenahay akhrisku wuxuu nagu hagayaa waddada horumarka, nabadda iyo dowladnimadeenu sida ay u saldhiganayso, u adkaanayso. Marka taasna waxaan runtii aad iyo aad aan dhiirigelinaynaa. Mar kale waxaan leenahay qorayaasha si gaara waa idiin mahad celinaynaa. Tiimkii qabanqaabada sidaas oo kale mar kale waa mahadsantihiin. Xaaladaha guud ee dalka waxaan rabaa marka hore arrimaha meelaha colaadaha ay ka jiraan Soomaaliya guud ahaan inaan idhaahdo dagaalada baryahan dambe aada moodeysa inay ku soo badanayaan Soomaaliya. Waxaan meel kastoo ay ka socdaan ugu baaqaynaa in la joojiyo oo laga istaago adduunya qaraseega dib noo dhigaya guud ahaan dagaaladaas oo runtii khasaaro badan meelo kala duwan ay ka geystay. Sidaasaan leenahay khiyaar dadka ama maamulada deegaanadaas ka jira ama culamaa udiinka ama cuqaasha ama waxgaradka, waxaan leenahay arrintaas ha lagu dadaalo oo lagu baxo oo xalkeeda loo istaago. Si gaara waxaan rabaa dagaalka ka soo cusboonaaday maalmahan galbeedka gobolka Mudug oo runtii dadaal badan lagu baxshay oo hadda ka hor inta dhacay xalkiisa loo istaagay oo aan meel gaarsiinay oo aan si weyn iskaga uga howlgalnay Galmudug iyo Puntland. Aad baan uga xunnahay inuu soo laabtay. Waxaana leenahay cid dhinacii ay ka timid Wixii lagu heshiiyey inay soco waayeen waa lagula xisaabtamayaa, waxayna qaadanayaan xumaantaas iyo dhibaatadaas. Dhinacii dhibaatadaas keenay baa qaadanaya mas-uuliyaddeeda oo lagu xisaabtamaya insha Allah. Inta hadda dhacday waa dhacday, sidaasaana lagana hari mayee. Inta dhimanna waxaan leenahay halkaa ku joojiya dhibaatada, ka istaaga, ka daaya dadkiina, dadkeenna sharafta leh oo dhiiggooda macno darrada isugu daadinaysa. Cid kasta oo waxaas xumaanta, waxaan dareemaynaa dagaaladan guud ahaan Soomaaliya ka socda inay ku lug leeyihiin kooxaha argagixisada ah iyo wax la mid ahoo aan waxba dheerayn oo dana raqiisa ka raadinaya. Marka waxaan leenahay ha laga istaago colaadahaas iyo dhibaatadaas. Waxaan rabaa inaan si gaara u taabto oon ku noqnoqdo beelaha dagaalka ku dhex maray galbeedka gobolka Mudug, sababtii kaliftay oo soo celisay, meeshii la dhigay ka soo qaaday, waa dabagelaynaa, waana loo istaagay. Haddana guddiyo iyo dad mas-uuliyiin ahaan arrintaas ugu talagalnay baan u diraynaa oo u dirnay oo hawshaa geli doona insha Allah. Marka arrintaas waxaan leenahay halaga istaago dhibaatadaas. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso waddanka waxaa ka jira abaaro, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa mid inta Galmudug ka qusaysa. Abaar baa jirta saameyn ku leh Galmudug. Soomaaliya dhan bay ka jirtaa, laakiin Galmudug saameyn bay ku leedahay. Iyadana dadka abaarahaas gacan ka geysta, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localkaaba, waxaan leenahay si deg deg ah abaarahaas hadda bilow runta iyagoo ah dhibaatadu ay saameynta yeelatay ha looga gacan ha looga geysto oo baaqaas waxaan inaan gudbino dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaan leenahay dadka abaarahu ay hayaan, intii wax haysata Ilaahay wax siiyey, si gaara ula socda, si gaarana gacan uga geysta. Waa maalintii wixii la haystaa ay ku habboonaayeen ee gacantaas ee ka geysta ayaan leenahay. Dadka la socda abaarahaas iyo dhibaatadaas hadda ay oo weliba hadda bilow ah ood moodeysa inay Ilaahay subxaana wa tacala aan ka rajaynaynaa inuu naga bixiyo. Taana intaasaan leenahay. Si guud arrimaha laga la taataabtay, aniga dee book fairka kaliya loogu sineeday, laakiin Cabdiraxmaan baa doorashadii iyo wixii taabtay oo maaqaan de wasiirkiina waa ka jawaabaye doorashadii waddanka. Cabdiraxmaan si fiican buu ku dhigay, wuxuu yidhi looma socdo. Hadday tahay looma socdo waa sahlanta. Annagana waxaan leenahay Cabdiraxmaan, doorashadii baa loo socdaa. Doorashadii waa lagu heshiiyey. Doorasho suuq madowna 24 sanaan soo wadnay. Doorasho suuq madooba geli mayne, doorasho toosaan gelina hadii laa yidhaha. Taasna sidaasaan leenahay. Caqabad iyo cillad hor taagan ma jirto. Hadday caqabadaha jirana, kuwo aad aan ognahay maalinta ay dhammaanayaan ma aha, ma jirto. Cid meel kooga ma jirto. Maalin walba waxbaa jira. Waa duruufo gaara waa qabnaa. Soomaaliya xaalad gaara ka jira oo dowlada wadamo yar maahana aan adduunka inta kale ka jirin, oo ugu horeyso kooxaha argagixisada ah ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah dhiigooda iyo maalkooda iyo sharafkooda xalaalaystay. Marka taa laftigeeda wadamada ay ka jirto waxaa ka dhaca doorashooyin. Marka annaga hadda uma qabno, iyagana waa iska xoreynaynaa, doorashadana waa qabsanaynaa. Maantay halkii aan joogno waxaan leenahay Galmudug, aniga markaan safrayo oon dhulka marayo, hadda ka hore waa sheegay, ku dhawaad 700 oo kilomitir aan socdaa oo safar dhulka ku maraa. Intaasna waxaa ka dhici karta doorashadii tooska ahayd ee dadku ay ku dooran lahaayeen hoggaankooda. Marka yaan wakti aynaan garanayn iyo qaab aynaan garanayn markaan ka baxayno iyo cidda naga saaraysa yaynaan wakti ku dhawinin. Doorashada waa la qaban karaa. Galabtay waxaan joognaa caasimadii Galmudug. Annagoo reer Galmudug markaan nahay, meelaha ugu habboon Soomaaliya doorasha ka dhacdaan isu haysanaa, weliba annagoo doorashada u diyaarsan oo ay doorashada inaan galno si walba aan diyaar nagu tahay, ayaan in doorashada la mideeyo ka mid noqonnay oo aan Soomaaliya uga mid noqonnay oo ay hogaaminaysa dowladda federaalka. Caasimadda dowladda Galmudug aan joognaa galabta, in wacyigelintii iyo laga sameeyo oo guddiyadii loogu talagalay sameeyaan, doorashadiina laga qabto galabta, halkana ay dadkani doortaan golahoodii deegaanka iyo maayarkoodii, madaxdii stateka iyo xildhibaanadii. Wax ka hortaagan galabta ma jiraan. Magaalo kasta oo Galmudug ka mid ah, inta farakudiriska ay weli kusii dambeeyeen khawaarijta marka laga reebana, waa wada Dhuusamareeb oo kale, waa caasimadoo kale. Marka doorasho halkan isku leexi, doorasho lagu kala caafimaad qabin oo lagu dhibaatoonayo waa ka soo gudubnay, waana ka soo caafimaad, waa ka caafimaadaynaa haddii laa yidhahdo. Marka doorashan aadaynaa. Cabdiraxmaanna dadka bulshada la hadlaa tahaye, doorashada suuq madow uma baahnida, midda bulshada u baahan tahay soo diyaar garow haddii laa yidhahdo, waa helaysaa maasha haddii alla kuu qoray. Waxaan rabaa inaan usoo laabto munaasabadda iyo ujeedadeedii mar kale, anoo mar kale ka mahad celinaya reer Galmudug. Sanadkii hore oo halkan lagu qabtay bandhiga bugaagta ama book fairka, sida ay aqoonta u saameysay Galmudug, waxay soo martay maraaxil sanado ka hor. Hadda ka hor inaan sheegnay, waxay soo martay arda kooban oo dhowr iyo 20 kuna. Sanadkii hore waxay ahayd boqol iyo dhowr kun. Maantay waxay joogtaa 120 iyo dhowr kun. Hal sano gudaheed waxaa korortay in ka badan 19,000 ayaa korortay. Runtii dadka reer Galmudug aad iyo aad baan u bogaadina. Weli tiradu waa yar tahay ardada hadda diiwaan gashan, laakiin waxaan leenahay waa koror xawli ku socda. Qayb weynna waxaa ka ah munaasabadahan akhriska iyo qoraayaasha iyo runtii baraarugan ayaa qayb weyn ka ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadka reer Galmudug bugaagta akriya, dhalinyarada gaar ahaan bugaagta akriya. Hogaankii maantay iyo berriba waa adinka. Is aadna uga u taxgeliya oo qaata, maxaa yeelay waxaan sugaynaa oo higsanaynaa mustaqbal ifaya haddii la yidhahdo, oo Soomaaliya o dhan ah oo reer Galmudug ah. Waxaan leenahay marka bugaagtana iyo akhriskana aan ku dadaalno. Munaasabadda iyo mar kale waa bogaadinayaa tiimkii soo qabanqaabiyey, Maxamed Mukhtaar iyo tiimkan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo noqnoqda, soo dhowaada. Intii joogaysa xitaa way nala sii joogayaan oo waan diyaar baan unahay inaan soo dhaweyno, ay nala sii joogaan oo barya sii joogtaan. Dad badan baa markii meelaha la joogo waxaa laga yaabaa Galmudug inay aragti kale ka haystaan. Sida haddaba la xusay, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha, 4 sano ka hor baan imid, waa shirarkii baa timid one iyo two baan filaya, kolley three maada joogna, shirarkii horaa timid. Marka Dhuusamareeb iyo reer Galmudug oo masaafo dheer socday oo xawli ku socda oo dhammaan qaybaha kala duwan ee taabanaya horumarkooda guulo weyn ka gaaray, kusoo dhawaada. Haddana degdegsan oo xawli ku soconaya haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.